أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad ee suuratu Racdi, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda sideedaad ee suurat Xijr, suurati Xijr. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول. أفمن أحد هو asaguba قائم maamulayo calaa kulli nafsin naf kasta maamulayo, bimaa shayna ku maamulayo u ilaalinayo kasabad ay shaqaysatay, kaman laysa kadaalika qof aan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle shurakaa'a cid wax la leh. Qul waxaad tidhaahdaa sammuuhum qoladaa magacaaba, am tunabbi'uunahu allama waxaad uga warramaysaan bimaa shay laa yaclamu uusan ku ogeyn fil ardi dhulka, am bidaahirin daahir miyaad ku hadlaysaan oo min alqowli hadal ah? Bal zuyina waa la qurxiyey liladiina qolada kafaruu gaaloobay makruhum dhagartoodii ayaa loo qurxiyey, wasudduu waxaa laga leexiyey can isabiili waddadii toosnayd. Waman yudlil illaahu alle cidda uu baadiyeeyaa famaa lahu uma sugna min haadin wax hanuuninayo. Lahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaab ayaa u sugan filxayaati dunyaa adduunyada nolosheeda dhexdeeda, walacadaabuulaakhirati aakhire cadaabkeeda ayaana ashaqu ka dhib badan. Wamaa lahum uma sugna min Allaahi min cadaabillaahi ilaah cadaabkii xaaluu ka ahaaday min waaqin wax ka ilaalinayo. Waxaan ku soo jirno Rabbi uu ka hadlayey subxaanahu wa tacaala suuratu Racdii arrimaha towxiidka ku saabsan iyo cidda towxiidka garamarsan caqli ahaanba inay u khaldan tahay. Kaasuu Ilaah wuxuu leeyahay axad makhluuqiisa maamulayo, qof kastana ilaalinayo waxa uu shaqaynayo iyo waxa uu kasbanayo ku ilaalinayo, iyo qof waxbaba war aan ka haynin, wax la isgarab dhigo miya? Ilaah subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa isagaa abuuray, isagaana ku ilaalinayaa qof walba camalka uu qabanaya kuna abaalin doona. Ciidahan kale ay baryayaanay xaqii alla uu lahaa iyo cibaadadii ay qayb ka siinayaan, waxay ilaaliyaan iska dhaafay ayagaan is ilaalin karin, ayagaa la ilaaliyaayeen is ilaalin karin. Labadaa qola dee isku mid ma aha, ismana shabbahaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay marka aad leedihiin Ilaah cid aan ahayn ayaa cibaadada xaq ku leh oo xaqii alla uu lahaa qayb ka mid ah in la siiyo ayay munaasib ku yihiin, Ilaahna uu caddaynayo cid aan asaga ahaynee cibaado xaq ku leh inayan jirin ayuu caddaynayaa. Haddaba Ilaah wuxuusan dhulka ku ogeyn miyaad uga warramaysaan? Ilaah dhulka kuma oga qof cibaado mutay inuu joogo, bal wuxuu og yahay qof cibaado mutay inuusan dhulka joogin. Se waa iska hadlaysaanu, naftiinna waxay jeclaatay baad isaga hadlaysaan. Allaylehe qolada sidaa u dhaqmayso cadaab kulul bay leeyihiin adduunyada iyo halaag, qiyaamo cadaabkeeda ayaana ka daranoo ashaqu, hadhowna wax uga gargaaraya heli maayaan. Afaman hamsada lilistifhaami, manta waa mubtada waana ismi mawsuul, khabarkii baa xadfan, lilcilmi baa loo xadfay. Afaman axad huwa asaguba qaa'imun ee ilaalinayo calaa kulli nafsin naf kasta ilaalinayo bimaa shay ku ilaalinayo kasabad ay shaqaysatay, kaman laysa kadaalika qof aan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi alla shurakaa'a cid wax la leh. Qul waxaad tidhaahdaa sammuuhum cidda wax la leh bal magacaaba, hebel ayaa Ilaah wax la leh dhaha. Qul waxaad tidhaahdaa sammuuhum am tunabbi'uunahu allama waxaad uga warramaysaan bimaa shay laa yaclamu uusan ku ogeyn fil ardi dhulka wuxuusan ku ogeyn miyaad idinku u sheegaysaan? Am bidaahirin daahir miyaad ku hadlaysaanoo min alqowli hadala, bidaahirin min alqowli waxa weeye yacni waxay naftiinna jeclaatay miyaad isaga hadlaysaan? Bal zuyina waa loo qurxiyey liladiina qoladii kafaruu gaaloobay makruhum dhagartooda iyo khayaanadooda ayaa loo qurxiyey, wasudduu waa laga leexiyey can isabiili waddadii toosneedna waa laga leexiyey. Waman yudlil illaahu alla cidda uu baadiyeeya famaa lahu kaa uma sugna min haadin wax hanuuninaya. Lahum qolada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab ayaa filxayaati dunyaa adduunyada nolosheeda dhexdeeda ugu sugan, walacadaabuulaakhirati aakhire cadaabkeeda ayaana ashaqu ka dhib badan. Wamaa lahum uma sugna min Allaahi min cadaabillaahi ilaah cadaabkii min waaqin wax ka ilaalinayana heli maayaan. Mathaluljannati jannada tilmaanteeda allatii tilee jannadii ucidda loo ballanqaaday almuttaquuna qolada alla ka cabsado.
Tajrii way soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalaha soconaya. Ukuluhaa waxa laga cunaya daa'imun wax joogaya weeye weligii. Wadiluhaa hooskeedana daa'imun mid joogaya weeye. Tilka arrimahaasi Cuqba aladiina qoladii ciribtooda weeye ittaqow allahooda ka cabsaday. Wa cuqba alkaafiriina cidda gaalowday ciribteedana annaaru naar weeye. Jannada tilmaanteeda waxaa weeyaan Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo webiyaal ayaa soconaya. Webiyaashaasi noocyada ay yihiin wuxuu Rabbi ku sheegay isagoo tafsiiliyey suuratu Muxamed. Oo wuxuu ku sheegay webiyaal malab ah, kuwa caano ah, kuwa khamro ah, kuwa biyo ah, isla markaana wax isbeddelaya uusan jirin. Waayahay, waxyaabaha laga cunaya iyo midhaheeda weligood dhammaani maayaan, ukulahaa daa'im. Sidoo kale hooskeedana dhammaani maayo, weligeed qorrax ku soo qaban mayso oo qorrax arki maysid, shamse iyo zamhariir, qabow iyo kulayl midna arki maysid. Haddaba yaa iska leh qoladaasi? Yacnii waxyaabaha wanwanaagsan iyo jannada yaa iska leh? Waxaa leh tilka Cuqba aladiina taqow, qolada Alla ka cabsaday ciribtoodii weeyaan iyo meesha ay ku dambaynayaan oy tegi doonaan. Ciddaa Alla aan ka cabsanin ee caasigarowday ka warran ciribteeda waa xaggee? Naar weeye ayagu. Mathaluljannati jannada tilmaanteeda allatii jannadii wucidda loo ballanqaaday almuttaquuna qolada Alla ka cabsaday tajrii way soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalaa soconaya. Ukuluhaa waxaa laga cunaa iyo midhaheeda daa'imun mid joogayo daa'imaya weeye. Wadilluhaa waa mubtada, khabarkii baa ka xadfan, khabarkaa horaa tusinaya. Wadilluhaa hooskeedana daa'imun mid joogaya weeye. Tilka jannadaasi Cuqba aladiina qoladii ciribtooda weeye ittaqow allahooda ka cabsaday. Wa cuqba alkaafiriina kuwa gaaloobay ciribtoodana annaaru naar weeye. Waladiina qolada aataynaahum aan siinay alkitaaba kutub aan siinay yafraxuuna waa ku farxayaan bimaa wixii unsila la dejiyey ilayka adiga lagu soo dejiyey. Wa min alaxsaabi qolooyinka isbahayste waxaa ka mid ah man qola yunkiru diidaya bacdahu qaarkii. Qul waxaad tidhahdaa innamaa umirtu waa la ii amray an acbud allaha alle inaan caabudo oo walaa ushrika aanan u shariik yeelin bihi alle. Ilayhi allahaasi ayaanan adcuu idinkugu yeerayaa. Wa ilayhi alle xaggii ayuu ahaaday mataabii towbakeenkayga iyo noqoshadayda. Ee qolada kutubta hortaada loo soo dejiyey, yahuud iyo nasaara, qaar badan oo ka mida mu'miniin weeyaanoo qur'aanka haddii la soo dejiye waa rumaynayaan. Waa qolada xaqdoonka ah, sida Cabdullaahi binu Salaam oo kale oo caalim yahuudi ayuu ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday Madiine yimid, hor buu ka rumeeyey. Reer nasaara oo aad u fara badanna waa rumeeyeen oo markay xaqii arkeen. Waa qolada Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaqi yaquuluuna rabbana, yacni ilaa aakhiri alaayaat. Qoladaas waa rumaynayaan, laakiin qolada mujrimiinta ah ee caasigaraysan isuna bahaystay inay xaqa iyo rasuulka la dagaalamaan oy ka hor yimaadaan, qur'aanka waxa uu ka hadlaya in badan oo ka mida waa beeninayaan. In ayan beenin karin ayaa jiraayoo dee wixii hawadooda waafaqsan waa rumaynayaan, laakiin intiisa badan waa beeninayaan. Arrinkaasuu Rabbi caddaynaya. Waaladiina qolada aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaab aan siinay yafraxuuna way ku farxayaan bimaa wixii unsila la dejiyey ilayka adiga lagu soo dejiyey ku farxayaan. Wa min alaxsaabi qolooyinka isbahaysay oo qur'aanka inay la dagaalamaan isku bahaystay waxaa ka mid ah man qola yunkiru diidayo inkirayo bacdahu qur'aanka qaarkii. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa umirtu waxaa lii amray an acbud allaha alle inaan caabudo oo walaa ushrika aanan u shariik yeelin bihi alle. Ilayhi allahaasi ayaan adcuu idinku dadka ugu yeeraya. Wa ilayhi allaha xaggii ayuu ahaaday mataabi meesha aan ku noqonayo. Wakadaalika sida aan aayadaha hore u soo dejinnay ayaan anzalnaahu qur'aanka u soo dejinnay xukman xaal uu xugum yahay, xugumka oo carabiyan carabi ah. Wallaahi lain itabacta haddii aad raacdo ahwaa'ahum hawadooda bacdamaa jaa'aka inta uu ku yimid kadib min alcilmi cilmi, maa laka kuma sugna min Allaahi ilaah alle xaggii xaal uu ka ahaaday min weliyin wax ku difaaco iyo walaa nasiirin wax ku hiiliya midnaba heli maysa. Ilaah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay qur'aanka annagaa kugu soo dejinnay, allihii kutubtii hore soo dejiyaa qur'aankana soo dejiyey. Isla markaasi qur'aanka luqa carabiya ayuu saaran yahay, isagoo axkaam iyo wixii lagu dhaqmi lahaayoo dhan caddaynayo, luqa carabiya ayuu saaran yahay xukman carabiyan. Markaa qoladaasi hawadooda ha isku dayin, ha raacin, oo baadiyoobaysaaye. Wakadalika kutubtaa hore sidaan u soo dejinnay si lamida ayaan anzalnaahu qur'aankii soo dejinnay xukman xaal uu xukm yahay, xukumka oo carabiyan carabi ah.
Wallaahi lain itabacta haddii aad raacdo ahwaa'ahum qolada hawadooda, hidaaye ma haystaane hawo weeye waxay hayaane, hawada haddaad raacdo, bacdamaa jaa'aka xaqii inta uu ku yimid min alcilmi xaaluu cilmi yahay, maa laka kuuma sugna min Allaahi alle xaggii xaaluu ka ahaaday min weliyin wax ku difaaca iyo walaa nasiirin wax kuu hiiliya midna heli maysid, min weliyin walaa waaqin wax ku ilaaliya heli maysid. Wallaahi laqad arsalnaa waan dirnay rusulan rusul ayaan min qablika hortaada dirnay. Wajacalnaa waxaan u yeelnay lahum rusushaasi aswaajan xaasas iyo waduriyatan carruur. Wamaa kaana maba aha lirasuulin rasuul mid uu u sugnaaday an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin calaamad iyo aayad inuu la yimaado ilaa biidni illaahi ilaah idankii inuu kula yimaado mooye. Likulli ajalin ajal kastana waxaa u sugan kitaabun kitaab qoran. Yamxu llaahu alla wuu tiri maa yashaau wuxuu doono, wayuhbitu wuxuu doonana wuu sugi. Wa cindahu alla agtii waxaa ku sugan ummulkitaabi kitaabka asalkiina ilaah agtii ayuu ku sugnaaday. Waxay ku ceebeeyeen hadduu rasuul yahay dee muu milyandheer ahaado, muxuu ahaa dee haweenno u guursanayaa, carruur muxuu u dhalayaa. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay hortaada rusul badanaan diri jirnay, rusushaa maxay ahaan jireen? Bini aadam. Bini aadamka kale caadiga ah hal arrinay kaga beddelaayeen, waxyiga ku soo degaya iyo rasuulnimada ay kaga beddelaayeen. Amaa inta kale bini aadamka ay kala mid ahaayeen. Cuntay u baahnaayeen, cabitaan ayay u baahnaayeen, hurday u baahnaayeen, waa guursanayeen, carruur bay dhalanayeen, ciyaalkooday dhaqaalaysanayeen, adduunyadooday ka shaqaysanayeen. Yacni bini aadam caadi ay ahaayeen. Keliya waxay kaga bedelaayeen waxyiga ku soo degayey iyo diintaa loo soo dhiibay iyo bini aadamka inay gaarsiiyaan. Marka arrin ay kugu beenin karaan ma aha, isla markaana ay kugu ceebayni karayaan. Ambiyadii hore ka horraysay ay rumaysan yihiin ayagu bini aadam waxaan ahayn miyay ahaayeen? Bini aadam bay ahaayeen wakaa. Wallaahi laqad arsalnaa waan dirnay rusulan rusul ayaan min qablika hortaada dirnay. Wajacalnaa waxaan u yeelnay lahum rusushaa mid ay u sugan tahay aswaajan xaasas iyo waduriyatan carruur. Wamaa kaana maba ahayn lirasuulin rasuul miduu u sugan yahay an yaatiya inuu la yimaado biaayatin mucjiza muusan keeni karin ilaa biidni illaahi ilaah idankii inuu ku keeno mooye. Likulli ajalin ajal kastana waxaa u sugan kitaabun, yacni shay kasta oo imaani doono waa qoran yahay, wakhti buu leeyahay maktuub ah. Qiyaamada ayaa ka mid ah aayaadka iyo mucjizaadkii ay sheegayaan laftiisa haddii ilaah uu qadaray wakhtigeeday imaanayaan, laakiin wax wakhtigii ka soo hormaraya ma jiro. Likulli ajalin kitaab. Yamxu llaahu alla wuxuu tiri maa yashaau wuxuu doono, wayuhbitu wuxuu doonana rabbi waa sugayaa. Wa cindahu alla agtii waxaa ku sugan ummulkitaabi qur'aanka asalkiisa iyo lowxulmaxfuuda ayaa ku sugan agtii. Waimaa nuriyannaka haddii aan ku tusinno bacda aladii kii qaarkii naciduhum aan ugu goodinayno ow natawafayannaka ama aan ku oofsanno, fa innamaa calayka dushaada waxaa un ahaaday albalaaqu gaarsiin, wa calaynaa korkanagana waxaa ahaaday alxisaabu xisaab ayaa dushaannada ah. Yacni rasuul allow qoladani laazim waan la xisaabtami doonnaa. Adigoo nool inaan la xisaabtanno waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karaa adigoo adduunyada ka tagay inaan la xisaabtanno, laakiin inay xisaabta alla gefaan wax dhacaya ma aha. Haddii ay sidaa ku socdaanna xisaabtu waxay noqonay in la halaago, cadaabna ay galaan. Xisaabtaasi ayaa u dambaysa haddii aad nooshahay iyo haddaad dhimatayba. Waimaa nuriyannaka haddii aan ku tusno bacda aladii kii qaarkii naciduhum aan ugu goodinayno ow natawafayannaka ama aan ku oofsanno, fa innamaa calayka dushaada waxaa ahaaday albalaaqu, adigu inaad gaarsiisaa lagugu leeyahay, oo calaynaa korkanagana waxaa ahaaday alxisaabu, inaan la xisaabtanno korkaannaga wey. Awalam yarow miyayeen arkaynin annaa annaga na'ti larda dhulka inaan u imaanayno nanqusuhaa xaal aan nusqaaminayno min atraafihaa dhinacyada aan ka nusqaaminayno. Wallaahu alle yaxkumu wuu xukmini, laa mucaqiba wax ka daba tegi karaa ma jiro lixukmihi xukumkii. Wa huwa alle sariiculxisaabi xisaabtiisa mid ay degdegi weeye. Waqad makara way dhagreen aladiina qoladii min qablihim ayaga ka horreeyey. Falilaahi alla waxaa u sugnaaday almakru dhagar jamiican xaalay dhammaan tahay. Yaclamu alle wuxuu og yahay maa waxa tagsibu ay shaqayni kullu nafsin naf kasta. Wasayaclamu alkufaaru cidda gaalowday waxay ogaan doonaan liman axadkee buu u sugnaaday cuqbad daari daarta ciribteeda wanaagsan yaa iskale waa ogaan doonaan. Qoladani waxay ahayd inay ku waana qaataan oo ku ictibaaro qaataan adduunyada qaabka iyo tasarufaadka ay u socoto. Tasarufaadka waxaa ka mid ah meelihii ay degganaayeen ayuu rabbi nusqaaminaya. See u nusqaaminaya? Magaalooyin iyo dhul gaalada ay haysatay ayuu rabbi muslimiinta ku wareejinaya si tartiib tartiib ah, ilaa waagii dambe xataa Maka laga qabsaday oo Maka xataa lagala wareegay. Arrinkaa wuxuu tusinayaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo keligii ah ayuu Maka Ilaah ka soo saaray. Wuxuu Ilaah qadaray markuu dhimanayey 23 sano ayuu rasuul waxyiga ku soo degayey, kadibna wuu dhintay. 23-kaa sano gudahooda jasiiratulcarab oo dhan muslim bay noqotay, isagaa ay raacday. Markii horena isagaa keligii. Arrinkaa wuxuu tusinayaa rasuulka waxa uu wata xaqnimadiisa, ayaga waxa ay ku socdaan baatilnimadiisa ayuu tusinayaa. Waxaa jira khayaano iyo dhagar haddii la yidhaahdo, ummadihii horeba rususha waa dhagri jireen, waa khayaani jireen, dhagartaasina Rabbi waa ka abaalin jiray. Dhagarta Rabbi umbaana soconaysee tooda ma ayan soconaynin. Waka awalam yarow miyayaan arkaynin annaa annaga naati alarda dhulka inaan u imaanayno nanqusuhaa xaal aan ka nusqaaminayno min atraafihaa dhinacyadeeda. Wallaahu alle yaxkumu wuu xukmini, laa mucaqiba wax la cirbin karo, wax ka dabategi karaa lixukmihi xukumkii uma sugna. Wa huwa alle sariiculxisaabi, xisaabtiisa mid ay degdegi weeye. Waqad makara way dhagreen aladiina qoladii min qablihim ayaga ka horreeyey. Falilaahi alla waxaa u sugan almakru dhagar jamiican xal ay dhammaan tahay. Yaclamu alle wuxuu og yahay maa waxa tagsibu ay shaqayna kullu nafsin naf kasta. Wasayaclamu lkufaaru qoladii gaaloobay waxay ogaan doonaan liman axadkeebuu u sugnaaday cuqbad daari daarta ciribteeda wanaagsan yay u sugnaatay waa ogaan doonaan. Wayaquulu aladiina qoladii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay lasta ma tihid mursalan mid la soo diray ma tihid, saasay yidhaahdeen. Qul waxaad tidhaahdaa kafaa waa ku filan yahay billaahi allah ku filan shahiidan xaal uu markhaati yahay beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdiinna. Waman qolana waa ku filan yihiin cindahu agtii uu ku sugan yahay cilmulkitaabi kitaabka garashadiisa. Ee waxay yidhaahdeen rasuul ma tihid, been baad sheegahaysa. Waa yahay wax markhaati noqda ayaa u weyn sideedaba shahiid markhaati laga dhigta ayaa u weyn. Ilaah baa u weyn subxaanahu wa tacaala, Ilaah baa ii markhaati ah. Ilaah kadibna yaa u weyn ululcilmiga oo malaa'igta ay ka mid tahay oo rususha ay ka mid tahay oo culamaa'ulmuslimiin ay ka mid yihiin. Qoladaasoo dhan ayaa ka markhaati kacaya rasuulnimadiisa. Haddaba cid caasi garowday warkeeda waxay sheegi lama arko. Wayaquulu aladiina qoladii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay lasta ma tihid mursalan mid la soo diray ma tihid. Qul waxaad tidhaahdaa kafaa wuu ku filan yahay billaahi allah ku filan shahiidan xaal uu markhaati yahay beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdannada uu markhaati yahay. Waman axadna waa nugu filan yahay, wuu ku filan yahay markhaatinimo cindahu agtii uu ku sugnaaday cilmulkitaabi kitaabka garashadii. Suuratu Ibraahim makiyatun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, allahu aclamu bimuraadih. Kitaabun haada kani kitaabun kitaab weeye. Kitaabka oo anzalnaahu annagu aan dejinnay ilayka adigaan kuu soo dejinnay litukhrija annaasa dadka inaad ka saarto ayaanan kugu soo dejinnay min aldulumaati mugdiyaalo ila annuuri iftiin aad u saarto biidni rabbihim rabbigooda amarkiina aad ku saarto ilaa siraadin wadda inaad u saar ilaa siraadi alcasiizi alle xoog badan waddadii inaad u saarto alxamiidi ee la mahadinayo Allaahi Ilaah waddadii inaad u saarto alladii allihii lahu allaha uu u sugnaaday maa waxyaabaha fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa waxyaabaha fil ardi dhulka ku sugan. Wa weylun cadaab kulul lilkaafiriina cidda gaalowday ayuu u sugnaaday min cadaabin cadaab xaggii xaal uu ka ahaaday cadaabka oo shadiidin daran. Aladiina qoladii weeye yastaxibbuuna dooranayey alxayaata adunyaa adduunyada nolosheeda ay dooranayeen cala alaakhirati aakhiray ka dooranayeen. Wayasuduuna dadka waxay u diidayeen oy ka leexinayeen can sabiilillaahi jidka alle. Wayabquunahaa jidka alle waxay la doonayeen ciwajan qallooc. Ulaa'ika qoladaasi fii dalaalin baadinimay ku sugan yihiin baciidin ee fog. Suuradda Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay Qur'aanka cidda soo dejisay, cidda lagu soo dejiyey, xikmada loo soo dejiyey. Saddexdaa arrimood uu ku caddeeyey. Qur'aanka ayaa soo dejiyey, Ilaah baa soo dejiyey. Waa yahay oo anzalnaa annagaa soo dejinnu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa lagu soo dejiyey? Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ee anzalnaa ilayka waay. Xikmada loo soo dejiyena maxay tahay? Litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Dadka mugdiga inaad ka saarto iftiin aad u saarto. Oo Qur'aanka iftiin buu wataa, mugdina waa saarayaayo. Mugdiga gaalnimaduu saarayaa, mugdiga macaasida ayuu saarayaa, mugdiga baatilka ayuu saarayaa. Iftiinka iimaanka, iftiinka daacada, iftiinka istiqaamada ayuu u saarayaa. Litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Waa yahay nuurka ayaa iska leh, waa waddadii Allah subxaanahu wa tacaala. Kadibna Allah isagaa istilmaamay. Qolada sidaa garamartayna waa baadiyeysan yihiin.
Meesha ay ku dambaynayaanna cadaab wey. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkoo anzalnaahu annagu aan soo dejinnay, ilayka adigaan kuu soo dejinnay, litukhrija annaasa dadka dhammaan inaad ka saarto, min adulumaati mugdiyaala inaad ka saarto, ila nuuri iftiin aad u saarto, biidni rabbihim rabbigooda amarkiina aad ugu saarto. Min adulumaati ila nuuri, ila nuurida ka bedel, ilaa siraadi alcasiizi, alle xoog badan waddadiisa inaad u saarto, alxamiidi ee la mahadinayo. Alcasiizida ka bedel, Allaahi alle waddadii inaad u saarto, alladii allihii lahu alla u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuqa fi lardi dhulka ku sugan. Waweylun tog cadaab ah lilkaafiriina qolada gaaloobay ayuu u sugnaaday, min cadaabin cadaab xaggii xaal uu ka ahaaday, cadaabka oo shadiidin daran. Aladiina qoladii weeye yastaxibuuna dooranayey alxayaata adunyaa, adduunyada nolosheeda ay cala alaakhirati aakhire ka dooranayeen, wayasuduuna dadkana waxay u diidayeen oy ka leexinayeen can sabiilillaahi jidka alle, wayabquunahaa jidka alle waxay u sawirayeen oy dadka u tusayeen ciwajan qallooc inuu yahay oon lagu dhaqmi karin. Ulaa'ika qoladaasi fii dalaalin baadinimay ku sugan yihiin baciidin ee fog. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin min rasuulin rasuul ma aanan dirin ilaa bilisaani qowmihi qoladiisa luqadooda ayaan la dirnay, liyubayina inuu u caddeeyo lahum qoladaasi. Fayudilu llaahu alla wuu luminayey man yashaau cidda uu doono, wayahdii wuu hanuuninayey man yashaau cidda uu doono, wa huwa alle alcasiizu alle xoog badane alxakiimu maamul wanaagsan weeye. Ilaah subxaanahu wa tacaala rusushii uu soo diray dhammaan dadkii loo soo diray ayay la luqa ahaayeen, oo rasuulka la soo dirayo iyo qolada loo soo dirayo waa isfahmayeen, isku luqay ahaayeen. Sababkana waxa weeye dee inay fahmaan, liyubayina linnaas dadka inuu u caddeeyo waxa loo soo dejiyey iyo waxa loo soo dhiibay. Ilaa kale luqa haddii ay yihiin turjumaan bay u baahan lahaayeenoo arrintu waa adkaan lahayd. Si ayan taa u dhicin rasuulka loo soo dirayo la luqu ahaan jiray. Waa yahay haddaba markii loo caddeeyo xaqa dadku laba qayb bay ahaayeen. Qaar rasuulka iyo warkiisa yeelayeen, waa raacaya, waa hanuunaya, waa ficnaayeen. Qaarna way caasigaroobayeen. Haddaba ciddii caasigarowday ayagoo xaqa garanayay ukas u diidayeen, sidaana ku baadiyoobayeen, cadaabna ku gelayeen. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin min rasuulin rasuul ma aanan dirin ilaa bilisaani qowmihi qoladiisa luqadooda ayaan la dirnay, liyubayina rasuulka si uu ugu caddeeyo lahum dadka. Fayudilu llaahu alla wuu luminayey man yashaau cidda uu doono, wayahdii wuu hanuuninayey man yashaau cidda uu doono, wa huwa alle alcasiizu alle xoog badanoo alxakiimu maamul wanaagsan weeye. Wallaahi laqad arsalnaa muusaa, Muuse ayaan dirnay, biaayaatinaa aayadaha annagaan la dirnay, an akhrij saar qowmaka qoladaada min adulumaati mugdiyaala ka saar, ila nuuri iftiin u saar, wadakirhum ku waani biayaami illaahi ilaah nicmooyinkiisii ku waani. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayaatin calaamada wax lagu garan karo, likulli sabbaarin mid sabar badan dhammaantii, shakuurin allihiisa ku mahadinayo. Ambiyadu ilaah diray weliba rusushii waaweyneeda ululcasmiga waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Muuse. Nebiyullaahi Muuse oo ululcasmiga ka mid ah waxaa loo diray qoladiisa oo qolada an akhrij qowmaka min adulumaati, qoladaada mugdi ka saar iftiin u saar. Meeshuu rabbi lahaa Nebiyullaahi Muxamed liyukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, dadkoo dhin ayaad rasuul u tahay. Oo qul yaa ayuha annaasu innii rasuulullaahi ilaykum jamiican waay. Marka halkaa waxaad ka garani Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam farqiga u dhaxeeyo, oo Nebiyullaahi Muuse qoladiisa oo keli reer Bani Israa'iil ayuu rasuul u ahaa, isla markaana loo diray mugdiga inuu ka saaro iftiinkana u saaro. Wuxuuna ka mid ahaa dee rusushii ilaah uu diray, isla markaana bilisaani qowmihi loogu diray. Qoladii uu ka dhashay reer Bani Israa'iil ayuu la luqa ahaa. Wallaahi laqad arsalnaa Muusaa waan dirnay, biaayaatinaa aayadaha annagaan la dirnay, an akhrij saar qowmaka qoladaada min adulumaati mugdiyaana ka saar, ila nuuri iftiinna u saar, wadakirhum ku waani biayaami illaahi ilaah nicmooyinkiisii ku waani, oo Fircoon uu ka halaagay ayaa ka mid ah. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayaatin calaamada wax lagu garan karo, likulli sabbaarin mid sabar badan dhammaantii, shakuurin allihiisa ku mahadinayo. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaala Muusa Nebiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi qoladii, udkuruu xusuusta niman yahowne nicmatallaahi ilaah nicmadiisa xusuustoo xusa, calaykum dushiinna uu idiin nicmeeyey, id waqti buu idiin nicmeeyey anjaakum rabbi uu idinka badbaadiyey min aali fircawna reer Fircoon ayuu idinka badbaadiyey, yasumuunakum xaalay idinku daajinayeen su'aal cadaabi cadaabkan ugu xun, Wayudabixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna waxay daynayeen nisaa'akum gabdhihiinna. Wa fii daalikum arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan balaa'un nicmo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay cadiimun ee weyn. Wadakirhum biayaami illaahi, nicmooyinka rabbi isla markaana uu idinkugu nicmeeyey reer bani israa'iilow sidaa ugu sheego ku waani. Oo nabi Muuse ayuu ilaah wuxuu leeyahay nicmooyinkii loo galay reer bani israa'iil ku waani. Nebiyullaahi Muusena nicmooyinkii ayuu nicmooyinkii uu ku waaninayey ayaa waxaa ka mida Fircoon ninkii la dhihi jiray inuu isticbaadsan jiray, qaab la isu addoonsado qaabkii ugu liiday ugu xumaa ayuuna u addoonsanayey. Wiilashuu ka laynayey, gabdhahana wuu daynayey. Gabdhaha laftooda markuu daynayey inay ayaga reer bani israa'iil iska ahaadaan umuusa daynaynine, inuu ku shaqaysto siduu doono uu ka yeelo ayuu u daynayey. Waayahay, dulli kii ugu xumaa buu ahaa. Ilaah baa idinka halaagay, nicmo aad u weyn bay ahayd. Wadkur dadka u sheegay id waqti qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi qoladiisa, udkuruu xusuusta nicmatallaahi ilaah u nicmayntiisa calaykum dushiina uu idiin nicmeeyey. Id waqti buuna idiin nicmeeyey anjaakum uu idinka badbaadiyey min aali fircawna, reer Fircoon ayuu idinka badbaadiyey. Maxay samayn jireen? Yasuumuunakum waxay idinku foofinayeen oo idinku daajinayeen su'aal cadaabi, cadaab kan ugu xun, dulli kan ugu xun. Wayudabixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum carruurtiin wiilashiinna, wayastaxyuuna waxay daynayeen nisaa'akum gabdhihiinna. Wa fii daalikum, ismul ishaarahaasi laba mowdicba waad ku ishaari karta. Anjaakumta inaad ku ishaarto masdarkii oo injihii ah. Wa fii daalikum badbaadadaa laydinka badbaadiyey Fircoon ee waxaa ku sugan balaa'u nicmo. Waxaa kaloo bannaan wayudabixuuna ama yudabixuunada inaad masdarkeeda ku celiso oo dabxiga ah. Wa fii daalikum dabxigaas wiilashiinna uu gowracaya gabdhahana uu daynaya waxaa ku sugan balaa'un imtixaan mubiinun ee cad. Waayo balaha musiibadana bale waa la yidhaahdaa, nicmadana bale waa la yidhahda. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Wadkur dadka u sheeg id waqtii ta'adana rabbuka rabbigaa uu ogeysiiyey, lain shakartum haddii aad ku mahadisaan rabbigiinna la asiidannakum waan idiin siyaadini, walain kafartum haddii aad gaalowdaan inna cadaabii aniga cadaabkay la shadiidun mid daran weeye. Ilaah wuxuu ogeysiiyey reer bani israa'iil iyo bini aadam oo dhan, haddii allihiinna aad ku shukrisaan oo nicmadii aad hesheen shukrigeeda la idinka helo, rabbi nicmadaana wuu idiin daa'imini, wuuna idiin siyaadiniyo waa idiin badini. Haddiise nicmadaa aad ku shukrin weydaanood ku kufrisaan, alla ilaahay beddelka gelaya cadaab buu noqonayaayo waa laidin cadaabi wakaa. Wadkur dadka u sheeg id waqtii ta'adana uu ogeysiiyey rabbukum rabbigiinna wuxuu idiin ogeysiiyey, lain shakartum haddii aad ku mahadisaan rabbi la asiidannakum walle waan idiin siyaadini, walain kafartum haddii aad gaalowdaanna ina cadaabii aniga cadaabkay la shadiidun mid daran weeye. Waqaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi, in takfuruu haddaad gaalowdaan reer bani israa'iilow, antum idinka iyo waman qolada fil ardi dhulka ku sugan jamiican xaal ay yihiin, fa ina allaha alle lahaniyun mid kaaftoon weeye cani ilcaalam, haniyun xamiidun la mahadinayo. Nabiyullaahi Muuse reer bani israa'iil ayaa wuxuu u sheegay, niman yahow inaadan gaaloobin, allihiina aad ku xidhnaataan dantiinnaa ku jirto, ilaah haddan uguma jirto. Dhammaantiin haddaad wada gaalowdaan, bal adduunyada waxa joogoo dhan hadday gaaloobaan, hee ilaah uma baahna, cid makhluuqu u baahan yahay lama arko subxaana wa tacaala. Walaa malaa'ig buusan u baahnayn, walaa ambiyuusan u baahnayn, walaa cid ka sokaysuusan u baahnayn. Haddaad si kastaa u gaalowdaan, makhluuq oo dhan buusan rabbi u baahnayn subxaanahu wa tacaala. Maca daalika xamiid weeyaanoo daata ahaanna waa u mahadsan yahay, wax ku mahadiyana ma waynayo. Wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi, in takfuruu haddii aad gaalowdaan, antum idinka iyo waman qolada fil ardi dhulka ku sugan jamiican xaal aad dhammaantihiin, fa ina allaha alle lahaniyun mid kaaftoon weeye, xamiidun laguna mahadinayo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi. Subxaanaka allahuma.